Qodobkaas iyo qodobkaasi maadaama aad i eedaysay, shacabka ma hordhigi kartaa adoonan iga xishoonin? Maadaama aad i eedaysay, macnihii ma ii kor saari kartaa? Hadal daqiiqadda ugu dambaysa.
Aamuse, aamuse, anaa kuu korsoona, iska aamuus.
Haye.
Bas. Shacabka hadday imaqlaayaan dhammaantooda, dal iyo dib inta joogaan maala aadan, anagoo maanta oo khadka iskugu jirno, lugna xaggay igu jirta, lugna intay igu jirta.
Maya, adiga dee caddayn ma haysaa? Wax sheegaan ku dhahay, qodobkaasi qodobkaasi dheh dadka u sheeg.
Ma hayo.
Haddaadan haddaadan haynin Haddaadan haynin markaa keentid Allahna gaarsiiyo.
Anaa keenayo wixii caddeynaya, anaa keenayo.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Mac salaam, mar khayran kuu rajaynaa.
Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi wuuna eedeeyey. Aniga si qaasa wuxuu igu yidhi stateka adaa dumiyey, waxbaa ka dumisay. Laakiin markii aan dhahay caddayn isii, wixii aan ku dumiyey sheeg na wuu sheegi waayey. Hadda caddayn ma hayuu yidhi. Marka haddaadan caddayn haynin, walaalkaaga maxaad u dacweynaysaa adiga? Yacni Digil Mirifle dhibkaana haysta. Fiiri, dhibkana haysta waa kaas. Adiga qalbigaaga inaad igu xukuntid maahan. Qalbigaaga wixii ku jira say kula tahay anima igu xukumaysid. Digil Mirifle dhibkaasa haysta. Halo.
Asalaamu calaykum. Alla sigaa iska gaabiya, subxaan Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Xalim, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Aadano wallahi bilaa wariyayaasha waxaa waa dhibay iska qabaan. Hata abtigay Digil ah, reer abtiyaashay waaye. Waxaa u sheegaa abtigay reer Walaweyn inay ku jireenba badbaadada naftirkooda. Reer Walaweyn ma oga miyaasi? Abti, haddaa maqlaysa, waxaan kuu sheegayaa Xaliimo Jeylaani waaye oo wariyaha markuu hadlaayaba soo qabto. Marka waxaan kuu sheegayaa reer Walaweyn badbaadadii hadda buriyeen Lafta Gareen way ku jireen. Haddaa adi ogtahay iyo haddaa ogeen, anaa hadda kuu sheegayo, ma fahamti? So marka waxa waaye meeshaan hadda war looma baahno. Digil iyo Mirif oo dhan way isla qabaan sheekada. Digilka laftarkiisa afuufow ku jira, afuuf. Digilka wax ma suubin lama dhahayo, anaa digila. Afuufow ku jira dhinaca meediya asaa u badnaay oo dhahayeen anaga Mirifle marabne, Hawiyow aan isla go'no, annaga Mirifle gooni nooga dhiga, ya aan isla go'no oo aan noqono dad maxay ahayd toro dhulkaan leh, maadaama Lafta Gareen noo ogoleen. Adi haddaa ogtahay arrintaas iyo haddaa ogeen, anaa kuu sheegayo. Koo ma tahay been yaa laisku sheegin. Digil iyo Mirifle labadiinaba sheekada waa ku jirtiin. Teeda kale, wariyayaasha waxaan kuu sheegayaa inay yihiin sidoodaba dhextaal. Wariyaha waa inuu sheegaa labada dhinac problemka ka socdo. Haddaa adi wariye macnihiis taqaanid waay, because Aadan ma ahan Mirifle eh, mana ahan nin Digila, waa wariye. Haddii laga soo baxo macnaha qabiilkiisa uu yahay Mirifle iska dhaafbo, haddii laga soo baxo wuxuu noqonayaa weriye. Weriyahana wuxuu ku qasban yahay, haddii aad weriyayaasha macnahooda taqaanid, in labada dhinac uu sheego. Waana run, Lafta Gareen jikadii wiil haddaa soo qoray, waxaa dhihi jirta Lafta Gareen jikada wuxuu ku jiraa Hawiye. Wuu ku jiray, run waaye. Xasan Sheekh oo la shaqaynayay, maxaa dhacay? Meeqaa anaga soo gelayno oo qaylinayno, war Lafta Gareen oo saas ma ahan, ninkaanita ha isku aaminin, Xasan 100 jeer 100% isa soo wareejinaa, war niyahow ka joog, anagoo dhaheeno. Sheekadii markii maaragtay waxay noqotay wixii qaado hawshaadana waday noqotay oo kusoo baxay Lafta Gareen. Asaga naftarkiisa ma yaraysanin, dadaa soo galaayo Lafta Gareen saan way ka anaga waa qaylinayn, Lafta Gareen waa la jirnay. Haddaba dara intuu wariyaha soo galo wuxuu yiri haye kaniiniga Lafta Gareen laqa, systemkiina ilaashta. Anaa markhaati ka eh, waana haayaa. Hadduu rabo aniga jiirada ii soo galo, anaa cajaladooyinkaas usoo diraayo oo dhahaayo please and please. Laakiin wixii Lafta Gareen uu leeyahay qalad waa la sheegaa, waayo Lafta Gareen madaxnimadaas wuu fuulay. 100 jeer oo idinku celiyey wariyaha abtigiisa ahaayey oo ah maxay ahayd toole shub shubaa meesha maamulayo, adduun qasayo, dadki inay soo galaan u diideenoo Jawaari meedkiisa in la keeno u diiday. Haddii la dhaho waxbaa la faagfaagaa, dee anaga maanta dhan wax ma faagi karno, laakiin wixii dhacay waa dhaceen. Dadkaana waxayba dheheen ba anaga Lafta Gareen marabna. Lafta Gareenna magaaladii wuu oga tegay. Laakiin idinka hadda waa ku jirteen reer abtiyow, idinka xataa reer Walaweyn, reer Badbaado waa ku jirteen. Waxa soo duulay oo kiciyey Lafta Gareen hana laga qabta dhaheena ku jira, oo waxaa ku jira shicibka reer Baydhabo. Fiiri, dadka wax loo qabanaya waa shicibkii. Shicibkii waxaa la sameeyey lacagaa la soo siiyey dadka hawsha wadeen oo badbaadada wadeena. Shicibka waxay qaarkood, shicibkii oo dhan ma aheen, waxaa u badnaa waa ciyaalo iyo ciyaalo suuqyaala u badnaayo lacag inta loo soo qaybiyey la yiri maxay talo saan sameeya oo haddana saan sameeya la yiri, ma fahanteen? Aa ku jireen shicibkana. Marka haddii inta kaceen ay dheheen Lafta Gareen dhibaan yahaaye, macnaha ma fadaan hadday dheheen, dee maxaa la samaynayaa?
Asagana wuu iska dhaqaaqay. Annagaaba usoo galnaba special. Ani waxaan dhahay Lafta Gareenow iska bax, wixii dhacay indhaha ka fiiri. Dadkan way ku fiican tahay. Waxaa shar umalaynayso kheyr ah jire inay sheekadan markay isku miranto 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 isku dhiiqowdo in wax ka soo baxaayo waad arki doontaa. Lafta Gareen banaanka ka fariisa, annagaaba dhahnaba. Sababtoo ah fiiri, annaga xaquuq u doodayaalaa nahay. Qofka qaldanna waa sheegaynaa, waa la qabanaa. Qofka saxsanna hal meel uma janjeerno. Special hadda wariyaha asaga tiisa waaba gooni, waaba wariiba. Wuxuu ku qasban yahay Xasan Sheekh inuu wax ka sheego, wuxuu ku qasban yahay maxay tol inuu Lafta Gareen wax ka sheego, wuxuu ku qasban yahay kii qaldan inuu wax ka sheego. Noon hal dhinac ma aha, waa dhextaal waay. Waa ku qasban yahay wariyayaasha dhanaa saas eh, ma fahantay? Teeda kale anigana waa soo galaya xuquuqdan u hadlayo oo ah inaan systemkaaseti la burburinin. Waa ogeyn Lafta Gareen inuu maarata waxba uusan qabanaynin, waa ogeyn. Hadda kahor Walaweyn dagaalaa ka dhaca, waa soo galna, waa ogeyn dagaalkii weynaayan ka dhaco Amiir Jeesow aan isdagaalaynay oo Gaal Jecel, waa ogeyn. Muxuu noo qabta Lafta? Waxba nooma qabanin. 4 labaatan taleefonka uu galaya. Aan waxaan dhihi jiray war reer Walaweyn xataa hubay. Markii dambe waataan dhahnay ciidan u sameeyo, naga aqbalo, oo ciidanka noogu sameeyey. Ha ilaan hadda anaga maba ogeenba historiga shubaaba hoosta ka wadaba oo asagana Xasan Sheekh la shaqaysto. War meeshaan Digil iyo Mirif cid maanta wax fiican samaysa ma jirto. Kulligiinba shaqaalaa tihiin, kulligiinba. Anaa runta idin sheegaya, walaa kii baxay iyo walaa kan joogo, wax ron male. Kulligiinba shaqaalaha wiyaa tihiin, ayagaa u shaqaysiin. Annaga system iyo waxaan ka hadlaynaa dhul, idinkana calooshiin iyo beriisaa fiirinaysiin. Run in laisku sheegaa fiican. Calooshiin iyo beriisaa fiirinaysiin, annagana system aan u dagaalamoonaa iyo dhulka futureka ilmihii dhalan doonaan dhulkoodii aan u hadloonaa. Fiiri hadda, fiiri, nin dhan waay, abtigay waay ninkaanayta. Fiiri haddaa adi Digil tahay oo reer Walaweyn tahay, anaa kula eh. Waa ku jirteen Badbaadaa ku jirteen. Maxaa dhacay? Dadkan soo duulay Mirifle keliya ma ahayn, Badbaado waa ku jirteen. Dib ugu noqo cajaladooyinka baar, waa ku jireen. Wuu qoryaha watay ku jireen. Hal ninaa ku jiray weliba oo madax u ahaa. Soo baar, gadaal u noqo, sheeka calaanjinaysiin wallaahi. Marka waxa waaye waxyaalaha qaarkood waa laga fiican yahay. Wariyahan in la qabsado waaba mamnuuc, because wariyaha certificate u haystaa. Asaga waxa waaye dhinacii asaga markaas qaladka ka jiro waa inuu abbaaraa, ma ahan inuu maaragtay hal dhinac u rarnaado maaha. Lafta Gareen qaladkiisa wuu sheegay, maxay ahayd toole Xasan Sheekh qaladkiisa wuu sheegay, Mirifle qaladkooda wuu sheegay, Digil qarafka dhexduu ku jiraa. Asaga waa ku qasban yahay siday wax u socdaan inuu kala bixiyo, khasab waaye. Waayo waa weriye, annagaa xaquuqu u doodayaal eh. Aniga naftirkayga hadda xaquuq u dooda ah, qof aan la jira male. Naagta waxaan ahay 4 sano usoo taagneed Mukhtaar Robow ool olnenis oo aniga ciddiisa intay ii imaadeen idhaheen, "Naaya, adi shaqa maa ku leedahay? Annagaa xiranay," oo aan dheg jalaq u siinin ilaa uu ka soo baxo. Aniga laftirkayga Xasanaan la jiray. Maxaa ula jiray? Soo Mukhtaar usoo baxo. Anoo Aadan la shaqaynaya, waa ka wariyaha la shaqaynaya, waa ka tegey. Siyaasadda waxaa la yidhi saaxiibta joogtaa ma laha. Siyaasadda gambarkoo kale waay. Waxaan arkay in ninkeena xiran yahay ay Hawiye dhahayaan mac sokor ninkoodaa ka xiran, Raxweyn xataa ma soo baxsan karaan. Aadan wuu dadaalay, 3 sano uu qaylinayay, 3 sano uu qaylinayay. Laakiin markii lasoo weeraroo la yidhi, "Warniyow, annagaa ninkeena xiranay, faraha nooga qaad," ya aan aniga u istaagay. Anigana maxaa u istaagay? Xaaskiisa ay soo wacday oo igu tiri, "Walaalay, hawshaa wadid meesha ka wad, waa ku baryaayaaye, biliis, garki iyo jilbahan ku haystaay," ee igu tiri. Odagaygii intaasoo ciyaar u dhalaa iga maqan, weligay ma sheegin, maantaa sheega. Waa uu sii istaagay ilaa anigana waxaan iri waxaan xoroobayaa maalintuu Mukhtaar ka soo baxo xabsiga. Ilaahay markhaatiyuu ka yahay, cajaladooyinkayga gadaal u fiiriya. Xasan Sheekh maalintii la saaraya annagaa dhahana, war siyaasadda saaxiib joogtaa male, wax alla wixii laguu qasbo Mukhtaar uu sameey, mar le banaanka naga soo bax, ciyaalkaagu imow, annagana ha naga degto ceebtaan la dhahayo ninkoodaa xiran. Haye, maxaa ka ogeedeen marka? Fiiri, lacagaan ku bixinaa anaga, qarashaan ku bixinayna Facebookyada, qarash cid fiirsanaysa male. Programkeena inuu kor aado qarashaan ku bixinayna. Weriyaha fiir, asoo taagan oo Digil Mirif u shaqaynayo ah, wallaahi bilaa uu qarashna ku hoos ku bixinayay si wax u qabsan lahaayeen. Markaasa hadda waxaa la leeyahay, war dadkan waxba ma oga, dadaan waxba ogeen, weriyow ha nagu soo qabanin. Abtigay waaye ninkan. Hadduu yidhi aniga reer Walaweyn anaa abti uu ii yahay, anaa Digil i dhaleen, waana aqaana. Waa dadkii qariiradaha Walaweyn markaan Gaal Jecel iska celinayna xaanshiyaha wadeen waaye dad ka mid eh. Fiiri, wax maanta raacsiisan ma laha wallahi, kulli wada xaaraan waay. Warqadihii waxay wadeen meelaha nacfiga ka soo galaayo, meelaha luubaanta ka baxdo, meelaha maxay ahayd toole naga jiraan wax wanaagsan ay sheegayeen. Dagaalkaasaan ku galayna aan dhihi jirna, war dadkaasita madaxa laga toogto oo Hawiyaha u shaqeeyo. Ma meel fiicanaa jirto? Kulligiina isku midaa tihiin, wax raacsiisan male. Hadda waa laydinku dhegan yahay, waa laydinku fariistay. Haddaa iska qaban laheedeen iyo haddii kale isdhiiba, ebelba waa isdhiibteene. Calooshiinaa fiirinaysiin, beriisaa fiirinaysiin. Annagan systemation iyo waxaan ka hadlaynaa dhul, laakiin nama fahmaysiin, nama fahmaysiin. 24/7 idiin soo galnaa.
4 sac waa qaylnaa, shilin kiina ah iyo shilin dowladda maanan qaadanin. Maalin kasta waxaana lagu caayaa waxaa tihiin, maxay ahayd toole, laaluush qaadayaal. Waa ka weynnaha annaga, annagaa qarash ku bixino. Weliba aniga hay-adaan leeyahay, waa caawiyaa, biyahan arooraa. Haddaa wiilaa wuxuu qabsaday Idriis Cabduldakhtar. Idriis Cabduldakhtar keligiis waa muxuu samayn karaa? Far waxaa la yidhi keligeed fool ma dhaqdo. Muxuu qaban karaa maskiinkaas? Hay-aduu wuxuu haystaa, samafaluu haystaa, dadku wuu caawiyaa, biyuhu dhaamiyaa, laakiin wixii inay xun yihiin wuu u jeedaa. Muxuu qaban karaa? Gabadhaas soo gashay, Idriis Cabdidaktar maxay ahayd toolahaa, isagoo meesha muxuu qaban karaa Idriis Cabdidaktar? Dadkii ka waaweynaa oo badbaadada isku sheegay oo dadkan soo keenay aaba wax qaban la'e. Idriis Cabdidakhtar muxuu qaban karaa keligiis? Ii sheeg. Far keligeed fool ma dhaqdo. Fargeetiyo madaxtinimo isku sharaxaya waxaa la yidhi markuu runta sheegay halkaas naga fariisaa la yidhi. Haye, aawe, aawe reer Badbaada, aawe? Ani waa iribe, ani waxaa iri waaba imaateen, kursiga waaba ka bursateen, Lafta Gareene fadhiistee us kursigaas in la koraa la rabaa. Hadda maanta waxaa u jeeday Cabdiqaadir Siidigii oo dhahay Miriflow, isagana lasoo adeegsadoo dhahay haa Miriflow haddii una Digil ana weliba gara'ana oo afgarra ku hadlaay uni geego iskale asoo dhahaya u jeeday. Waa Siidigii shalay toole caawinaya Lafta Gareen oo meel walba u dhiibaya. Fiiri, fiiri, haddii la dhihi lahaa xataa wax ma u dhiibin, meeqa jaga u dhiibay Lafta Gareen CD. Maanta programkuu soo istaagay, haddaan fiirsanay inta livekan aa ku jirta wariye, muxuu yiri mataqaanaa? Ha Miriflow war dadka waa la kala finjilooyaa, tuun iyo basal aa loo kala finjilooyaa, dadaa dadka dadaa ku dhex jiro. Hadda ninkii Siidi ahaay oo shalay anaga guddoomiyaha aan ka dhignay, maanta muxuu la soo istaagay baraha bulshada intuu wararkii microfonka soo qabsaday? Miriflow meel rooga unoo Digil ah oo gare ah yaa geega siin qabsadaan. Haye, bal ka waran nin dhan oo madaxtinimo hay waxaas wuxuu ku hadla miya? War siyaasad ma taqaaniin, waa la idinkaga fiican yahay. Haddaa siyaasad leedeen hawshaan dhan miinaan marteen, laakiin siyaasad ma taqaaniin. Warka 100 sano fiiri, wariyaha 100 cajiladaa duuban, bal dhegaysta. Xataa ma dhegaystiin. Wuxuu idin askarta sii loo bedelayo idiin sheegay, dhulkan sii loola wareegayo idiin sheegay, hawsha say u socota ma dhegaystiin. Cajaladaha mise iska soo gasiin, idinku waa qabsatiin. Dib ugu noqday cajaladuhu soo idiin duuba, dhegaysta. Meeqa sano idin lahaa war sheekadan waa soo socotaa. War Digil Miriflow isqabta, war Digil, war baraha bulshada idiin soo galna, waxaan idin dhahnay iscaawsano. Maxay shilin la idinkama kara inaad dhiibtiin? Ya militarigan hadda askartaaneeta oo daraawiishtoo la keenay, dee lacag ma haystaan. Haddaa adiga qaabilin, yaa qaabilaay? Way soo galayaan ayaga, meeshii lacag ka jirtay fiirinaya. Ha dibaddaa ku maqan tihiin. Hadda adiga waxaa tiri Sacuudiyaan joogaa, kulli waxa dibadda jooga waxaan ka kari waaya warkaala dadkiina biyo u dhaamiya. Idinkama isla saxsan. Facebookan ka ololaynayay, Soomaalida kala isiinay, Soomaalida hadda aa caynaysiin, aa wallahi isiinay, aan Baydhabo biyo ugu dhaaminay. Hal raxweyn oo shil igu sheegto way yar tahay. Markaan dhaho kaalay dadkiina aan caawinay, way kala cararayeen. Ma kuwaas wax qabsanaayo? Ma kuwaas wax qabsanaayo? War runta in laisku sheegaa fiican, waxba yaa la kala gabanin. Idinka calooshiinaa taqaaniin bes iyo labadiina lugood dhexdiina. Haddii naaga la idinku dara inaad dhulka ku bixisiin, laakiin ma taqaaniin futureka ilmihiina si wax loo dhigto, systemna kama hadashiin. Lacag bes aa idiin daran, $100 qaata, $200 qaata. Haddana waa laydinku fadhiyaa, waa laydin heystaa, divide and rule aa laydinku sameeyey, waa laydin sii kala finjiloya, Digla lasii kala finjiloya, Mirifla lasii kala finjiloya. Waa idinku dhegantaha, waa idin haysataaye, kaxaaxaabiya. Sharaxii la tumaayay aa layidhi sheekaa ka dambaysay, sharaxii aa kusoo tunteen Xamar sheekadiisa Baydhaba idinku haysataaye, kaxaaxaabiye. Annaga waa daalnay, saa u hadlayna, waa daalnay, waa daalnay. Markaas inta nalala soo galaan leeyahay waxay qaateen caado qaatayaal waay. Dad caado qaata anaga waa ka weynaa, isbishala aniga waa ka weynaa. Ingiriiskan ka register garaysana ani dadkaygan wallahi Facebook wixii ka soo baxay iyo TikToka aan libaaxyada liigu soo tuuraay, aan biyo ugu dhaaminayay. Haa, markaasay waxay leeyihiin haa maxay ahayd toole Digil iyo Mirif adinkaa isku diray. War edab yeeshtay, haddaa soo gelaysiina waa laydinku fadhiyaaye, aan nagu soo jeesanine, iska celiya dadka idinku fadhiyo, dadka idinku fadhiyo iska celiya. Dibaddaa joogtiine suubsada military, suubsada askar, suubsada, waa suubsan kartiin. Dadkaan hortiinay mareen, waa idinka raayeen, lacag isku dardarsadeen, hawshaan ay haayaan dibadaha laga soo dhisooya, ma ka dhisi kartiin? Hafaa haysiin af waa koo mayli ka aame. Maca salaama wariye.
Aad bay u mahadsan tahay Samafale Xaliimo Jaylaani ayay ahayd, dhegaystayaal, daawadayaal, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Xaliimo way mahadsan tahay. Waxa ay sheegayso dhan anu markhaati baan ka ahaa shaqooyinkaasi markay gacanta ku haysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaaq, soo dhow.
Wal dhawiyo walaalkay, alxamdulilah, faylana nabadaa jeerta walaa dhiyo hay aragoo hayna walaan hadda mahayne mar hore sheegdeena waan hadda kolley wala wal hadda dhiyeyna ma e Ilaahay amarkiya wal kasta ka naqadayaana, laakiin dadka suubiyaayeen unalay dhaqan hayni Digil imirafle kulisho wal isdhaama malahayna kastay.
Hadda maylay tala ahaa ana talada titay maylay ila aha hadda isdabada qobdaa ma arafaday dadkan iska duuba maaha markan shayaadiintaasin dhexgala isku biyahan guru dhuuntin dhuunta alla san qobdi dadkii dhuunti waa horkati dhuunta alla qobdi dhidhigo dadku kusurumeenga arafaday.
Haye, hubka dhigis sideed u aragtaa in qabiil walba hubka laga dhigo?
May taas maylay banaqdahaytee taasoo si ana san fuulay waana mahadala kortaana si ana sin fuulo fade aan dhaqadee walankii qorishay dhiibu lankii hubshay dhiibu weelo halaal ma'e waana ma indamboyda te usoo banaanka is afadhirtoodka laka kufsadaa way indamboy doonto.
Waay, laakiin haddaan xorownay dadka aaminsan ka waran oo Digil Mirifle ah, xornimo haddaan gaarnay.
Daalimiinta alla ka furday dhuunti oo walahansiiyu, daalimiinta alla ku furdi oo dhuunti oo walahan kashubiyu kastay, daalimiinta alla ku furdi dhuunti oo walahan kashubiyu maana liibaana doonaan insha Allahu yoo jaba doonaan dadkan isdaba qobada doonaan haddii Ilaahay raalla ka naqado walaayo in wal ansaxaw ma ee markan qofka sidii boqob Ilaahay dulay lan alla dhow dhuytis mal dhiga waha Ilaahay dhow han wal alla dhaaniyu waana waa kaadalan waana dadki ilmay geeraad hormuudka hayay maar hadda waana may geeka inta iba may ita iba kulli shoobo halka qobdo dadki manaq manaka hay walna dhaay dhiban inay soo bilaay waana geeka intee ka damboya.
Waay, guddoomiyaha baarlamanka Baydhabo uu ka soo cararay markii 2500 oo amniyaad ama nise ah Mahad Salaad qabiilkiisii la keenay, gobolkiisii uu ka soo cararay, Xamar uu usoo cararay, maxaad ka dhihi lahayd?
Kaas dhibka number one ka lanka wadadii baa ushaya kaas lan dhamadiyu dhuuntiisna hordhaangahan dhamaday lan noolma e sidii bana maardi haan oo maardi meele ka jajaraan Shariif Sakiin ajera oo dhamaday hordhahan baktiya geeka noolaa kaliye Aadan Madoobe oo hordhaanbahan baktiya noola kale dadkii ma aragayan walwal shal ogma ee dadkii dad dhamadi kulli shooba lan noolma ka jaru Ilaahay ghafuur raxiim ee muddo Allah ku kor qaadahan wal noolma ee wal dhamadi kaste kulli shoob wal islaamoona male Hasan elay daraad lanka dadka number one ahaa tartamay walaa furdaamiyaha geeka dhamaday bakti kaste.
Waay, ma arkayse in ciidamada Digil Mirifle Baydhabo laga qaado, ciidamo Hawiye ah Baydhabo lagu bedelo, sideed u aragtaa? Annagaa la wareegnay dhehen shalay, yaan laysku saqajaabay.
May ana may arafaday hubkii qaadaha magaalada dhidhow kusuruma jiditeeda ku gooye arafad jiditeeda ku gooye lanki dhaqaaq dhaqdhaqaaq ee laka argoyo ee inta lisheenona madaga hal dhow hal toosiyey ay hamiin igeba magaalada ati ay ka dhaqaaqnay yoba dhaqan humadii walkasay haana wal dhaqan hunga may lahaha idib halka baroy magaalada ati halka nusoo foolba meel ku baahan waayan arafad indheegidii ha degaason hal dhow ay arafad dayaaradii ha degaason hal dhow ay arafad.
Waay, Badbaado Koonfur Galbeed macnihii way aamuseen, taleefanadana way kala dansadeen, sabab?
Burburinta Koonfur Galbeed telefoonada ma intaan sideena geeka haara dhah fadhiyaan oo ta iba walyo igin male meelyo iska ogin male geeka haara dhah fadhiyaan yoo la kufsado hay kastay yoo waa la kufsado hay geeka meel ka hadalaayaan male sidii bebelan haar la ka qobadiyaa naqdeen.
Waay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii hubka ha la dhigo, ha la soo xareeyo. Sideed u aragtaa?
Kii hore usan qaadi kii hore usan haweenka gumaaday oo hubsho usaawiye ka wareejii bayaala kana kii suga layba doono haye Mukhtaar Robow ma erfaday folba sidii baba madaga hal dhawo meel hal ku diroy si isku safarn isku bahoylay barafadeen hadal kale ma barafad.
Laakiin isaga wuxuu iska dhigayaa, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo Hawiyaa nagu soo duulay uu hoos u dhahaa macnihii, haddana wuxuu leeyahay
Allah ka furday kaas lan alle lame lanka dhiigga islaamka haysada nabsi haye Ilaahay ghafuur raxiim haddana dhibkii si usu walaan oo marka adi walaan kasaasay afjo hubku haddu korba ku aruurideehi walaan jaajaanga hooba korku kahan mal karaayo ku aruuriya la rey Mukhtaar Robow may lahaa dhigdaal dhoway lay barafad an hadal shayba ka hadal kale hataa ay majiib kale ay raadinay lay barafad dhigdaal dhoway.
Laakiin isaga wuxuu iska dhigayaa inuu Digil Mirifle badbaadinaayo nimankan Hawiyaha meesha kusoo duulayna.
Acuudu billah, acuudu billah. Nin alla ku Ilaahay ku furday may badbaadiya lan Ilaahay ku furday may badbaadiya lan alle leme lankaas lan alle leme xaaraanta ka badati dhiigga islaamka ka badati qofka oo islaamka ee qof dhowr soonga la ray lan dhowr soong lankaas xaaraanta ka badati walaa us hordhaambe markii jeelka lagu dhiyay lahaan dhii ini us dadkan dad anqobado galanta ingiliyo hayti walaagaasna wal ansaxaw ma mana ansaxa doonaan insha Allahu tidiene sidii bebo godkhayaanan qodo hoob adag qodo adag dhiyaasel ari haan hadda oo godka khiyaan ha qodin yoona burburayaan haani daba soconoona la burburayaan insha Allahu biidnillahi.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka dadka reer Mayland?
May inka baaqay oo an dardaaramey, may inka baaqay oo an dardaaramey hubkiin an dhibtiin wal dadkan sheeneen an qaadateen lankasta Walaashii qobsadooy, galanta bidiidaga qobsadooy, si wal in isku reebo fadilan kastaba ka talagalooy. Jaajuusna madaga hal dhawoy la era fadhi, jaajuusna madaga hal dhawoy. Laakiin wax yar oo cilad eh yaan la yeelina maar dadkaas ha layska saaraan dhihi lahay. Dadkaas ha layska saaro, dadkana ha laga saaro. Xasan daalim alla ka furday oo diin aan lahayn waaye. Xamar wuu soo bogay, Baydhabo hadda inuu qabsado oo Shabeellada Hoose si dadkiisa ugu wareejin lahay ayuu wataa. Waxaasna wax ansaxay maaha, marna lama qaadanayo, loomana dulqaadanayo, marna lama qaadanayo, loomana dulqaadanayo. Waxaan leeyahay maarde iska dhiciya cadowgaada, waa la iska dhiciyaa cadowgaada, runtaa kaa reebi, runta lagu dhuftaan dhihi lahay.
Waay, haddii marka balaaqyada Digil iyo Mirifle iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ay isgacan dhaafeen oo ay dhaheen, "Niyow, ciidamada Hawiye aad noo keentay naga saar, annagaa ismaamulayna," isagana uu yidhi, "Maya, waa soo badinayaa," maxaa marka malaaqyada shir jaraa'id ay u qaban laayihiin, ay u dhawaaqi laayihiin, "Dal iyo dibad Hawiyaa nagu soo duulay, annaga macnihii waa dagaalamaynaa, deegaankeena naloo dhaaf," maxay u dhihi laayihin?
Dadka warkaan gaarsiiyaa la dhihi, lacagtana qaata, dadkana warkaan gaarsiiyaa la lacagtaana qaataa la lacagtaana qaata, dadkana saas afka saas ka dhaha. Wax warkooda la qaadanayo ma laha, dadka dhinaca looga baxa. Jaajoos iyo tuugo iyo daalim alla ka furtay warkiisa yaan la qaadanan aan dhihi lahay, waana ha la iska dhiciyo odow.